Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaama Soomaali, asxaabteeda YouTube, waan idin salaam. Su-aal baan idin hayaa. Maxaad u malaynaysiin haddii gabadh kasta oo Soomaaliyeed inta aanay carruur dhalin oo aanay guursanba ay shaqaysan lahayd, ay guri yeelan lahayd, ay shaqo samay, ay waxbaran lahayd, oo ay ama business ama cilmi waxbarasho intay aado gabar walba ay shaqo haysan lahayd oo ay ka fekeri lahayd, bal horta ilmuhu ha kuu dambeeyaan, ilmee naftaad adigu leedahay keen, hadba qofa ku saad aabbaha iyo hooyadaa uga qaadi lahayd culayskaada ka feker, sidaad naftaada ugu filnaan lahayd ka feker. Oo markaad naftaada ku filnaatood aragta naftaada ku filan tahay ood sidaad naftaada ugu filnaata aad baratid kadib, bal wax kale iyo ilmaha kuu dambeeyaan, ilmo markaas ka feker. Hadday gabar waliba ku fakeri lahayd oo gabar waliba waxeeda intay aruursato oo shaqaysato ama waxbarasho cilmi haysato ama xirfad shaqo kaleeto oo business iyo wax kala haysato, ay gabar waliba guri magaceeda ku qoran yahay degi lahayd, ama carish ha u noqdo ama qol aqal Soomaali ha u noqdo, shaqo yaray nolosheeda kasoo saaratana ay haysan lahayd, oy gabar waliba labadeeda lugood ku istaagi lahayd. What do you think? Ma kula tahay arrin sida ay maanta tahay inay ahaan lahayd? Ma kula tahay in lagu fekeri lahaa 7 sano, 8 sano halkaasay sii fadhinaysaa, iskuma filnee, halkaa ha ku xayirnaato? It makes me cry. Aad iyo aad ayaan uga fekeraa, aad iyo aad ayaan uga yaabaa marka aan arko inta hooyo Soomaaliyeed gabar yaroo qurux badan intay ahayd within 5 years laba saddex intii laga dhalay lagu furay, lifekeedinoo dhan u baaba'ay, oo ilmaha keligeed ku rafaadsan oo ku silicsan. Haddii aadan sida loo shaqaysta aqoonin oo aadan cilmi lahayn oo aadan dhaqaalo lahayn oo fikraddaada kooba aad ka bilowdid nin baa nolol ku siinaya, nin ku raaraadi, ama aadan ku tashato aabbaha iyo hooyadaabaa kusoo koriya, gacanteeda ka soo baxoo gacan kala gal, halkeed gaaraysaa? Bini aadmi wixii ku dhalay baaba kugu daalaya, iska dhaaf bini aadmi kaleeto dariiq isku aragteen. Gabadh walboo Soomaaliyeed waxaan kaa codsanayaa, ama regardless of inaad ilmo dhashay iyo inaadan ilmo dhalin, labadiina lugood ku istaaga, labadiina lugood, labadiina lugood ku istaaga, waxbarta habar yar. Marka waa baha iyo hooyadaa ku leeyihin waxbarashada dhammayso, indhaha cirka ha u taagtaagi. Waxaad barato weligaa adaa baratay, aabbaha iyo hooyadaanba baran. Waxay rabaan barri inaadan qof baryinood isku filnaato. Kuray xun ha ka daba orordi, culays adan qaadi karinna ha isku rar. Maba ahanba intaad hooyadaa bariiska aabbaha iyo hooyadaa cunaysid oodba dadkii ku dhalayba aadan isku filnaanin inaad ilmo kale iyo hawl kale isku rartid, maba ahanba. Wiilasha Soomaaliyeed sida u badan nin walba dhexduu marada ku xirtaa, waana shaqaystaa. Wuxuu ogyahay hadduu ilmo dhalana inay gabaro ku rafaadayso. Haddaba ama ninkii wanaagsanina intuu wax barto oo shaqaysto ayuu aroos wacan dhigtaayuu gabar guursadaa. Ma garat? Adiga maxaa kuu diiday adna sida walaalkaa intaad u fakarto, adaaba gabaroo kasii aqli badane, intaad wax barato, shaqaysato, hanti samaysato, Bal naftaada markaad meel u degto, meel u degi karto, oo aad naftaada hooy u samaysato, oo aad noloshaadii aragtay inta ku filnaatay wax kaa badan inaad hayso, habar yar, markaa guur ka fakar, ama hal ama labo dhal. 11 carruuraan dhalay, ilmo dhal, janno layskuma geynahayo, xaaraan iyo nijaas inaan laysku geynaynin. I wish maalintaa ayada ah wax sidan wax iigu sheega inaan haysan lahaa. Afarta isku nuuga intaan 15 nin ku daba ordo aan dhaldhalahay. I wish inaan Raadiyo Muqdisho laga soo dayn lahaa. Shaqayso, shaqaysta, shaqaysta, ilmaha isku rarina, ilmaha isku rarina, guuraa ku daba ordinina, shaqaysta, in Raadiyo Muqdisho laga sii dayn lahaa. I wish. Haddii aad ka gudubto nolol ah inaad adigu xooggaaga cunto ood barato, haddaad barato sida yaanya loo gado, forever waa shaqo. Haddaad barato sambuus inta la dubo sida loo gadana, forever waa shaqo. Haddaad barato shaah inta la kariyo miis yar meel la dhigto in shaah macaan la kariyana, waa professional team oo tag baaba ku furan, lacag baad ka samaynood ka aruursan. Waxaan idinkala dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, oon idinkala dardaarmayaan lifekiina inaad guri dad inta la joogtiin weel u dhaqdi, iyo inaad adoo wax baran kartid waxbarashadaada seegtid. Haddaad waxbarasho jaanis Ilaahay ku siiyood reer hanti haysta, waxbarashada maanta waa lacag aad haysatin, waxbaro, waa gabdhaha dalka jooga. Haddaadan haysanna, shaqada, xirfadda shaqada baro. Halka shaqadu dadka shaqaysta suuqa jooga saad ku baran lahayd, aad ku saaxiib lahayd. Haddaad afkaagaba ka soo baxdood kartidaad ku weydiin lahayd yeelata, walaalay, inaan suuqa fadhiistan wax gadaan rabaa, isaan wax yeelaa, meel baad ka bilaabaysaa. Ilaahay maad kaalmaysid qofkaasood sidaa wax ku baratid oo dabeedna irid kuu furanto. Kartidii iyo waxaa lagaa rabaa horta bilowgii aad ku samayn lahayd waxan. Cirka laguma fakaro, meel hoosaa laga bilaabaa, markaasaa kor loo socdaa. Xamar waxaa ku ooli jirtay islaan iyo laba wiiloo dhashay ayaa ayadaa waxay samayn jirtay bajiyii sambuus bay galabkii soo dubi jirtay, jidka 30-ka bay la fariisan jirtay. Maalinta dambe waxaan arkay suuqa Xamar Jadiid islaantii dabakaayo intay furatay, dabakaayadaas dhan meel gadaalo dambe way samaysatay balbalo, dabakaayadaas dhan sambuus iyo bajiye iyo burshiilshiilay ku dubtaa iyo kackac. Shaqaalay qabsatay, leynkaasaa loogu jiraa. Ma fahamti? Maxarka horene baar ilaa ciridiisay waxaas ku gadgadi jirtay. Mis yar intay soo dubtay, mis yar meesha saas ku gambar yarna u saarta, gambar yarna ku fariisan jirtay, ku gadi jirtay. Marka waxa waaye, adduun intaad nooshihiin waxa ayaan darra ah oo nasiib darra ah adoon saad u noolaata aqoonin. Yaa xayawaanka miyaad ka aqli liidataa? Xayawaanku intuu hooyadiis nuugahayo oo dhabta oo hooyadiis caanaheeda nuugahayo, mana qooqo, waxna ma dhalo, waxna ma daba ordo. Markuu keligii halkaa u baxo oo uu isku filnaado, uu xoolaha dhex galo, uu keligiis cawska cuno, uu keligiis noolaan karo, markaasuu inta qooqa ilma dhalaa. Ma xayawaankaad ka liidataa? Shimbirtu buulkii ay ilmaha, waa shimbirta yaraad aragteen, buulka yaraa ayay u dhistaa carruurteeda. Markay buulkaa ay u hesho iyo halkay ku dhali lahayd ayay ilmo dhashaa. Waxa weeyaan, haddii aad yeelato in aad xooggaaga cunto aad barato, waxaad tahay qof isku kalsoon. Waxaa kaa tegaysa cabsida ah xaggeed ilmaha caana uga keeni, haddeed yeeli, maxaad dhihi. Haddaad ama kirayso ama deganow, adigu hoygaaga aad degan tahay ood kiradiisa baxsan karto. Xataa haddii noloshu isbedesho, shaqayn waayo, carruurtaada ama qof ehela ama qof shaqaalaha intaad heshaad usoo shaqaysan, ama gurigaaga dhexdiisa aad ugu shaqaysan, ma baqaysado, xirfadii baad garanaysaa. Markaasaad alxamdulilah intaad tiraahdood Ilaahay tala saarato, yaad 5 sano markay kuu gaaraan intaad iskuul geysato waxbarashaad, adna full time markay iskuul kuu tagaan baad adna u shaqaysan, ilaan qarashka baad ka baxsan kartaa.
Waxa aan ka xumahay oo aanan ogolayn yaa waa waxaan soo maray adoo gabarh yara oo qurux badan oon Cali iyo Caasha kaa daba oynaynin, habar yar, oo shaqaysan kartid oo halkaad rabta ka boodi kartid Yurub iyo Afrika iyo Asia oo dalkaaga hooye ka shaqaysan kartid. Intuu qof yarood arkaysa inaanu isaguba isku hagaagsanayn afka intuu kuu dhiibo laba iyo saddex dhab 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 kugu raro, kaagana dhaqaaqo, uu ku caayo, uu ku dilo, oo si xun kuula dhaqmo, oo siduu raba yeelo, oo haddana mid kale kugu sii raro, ood haddana gabadhaad yarayda quruxda badnayd oo xorriyadda ahayd 5 sano gudahooda lifekaagii oo dhan dhulka ku galo, oo aad oohin sokor adoo urle sokora kugu dhacdo. No baa kaaga filan. No, no. Waan idin baryayaa, 18 iyo 17 iyo 15 iyo 20 qof gabaray u feker sida walaalka, wax u baro sida walaalka. Haddaan waalidkaa ku wax barin, adigu saad ama wax ku baran lahayd ama ku shaqaysan lahayd ku feker. Ilaahay baa Qur-aankiisa kugu yiri, 15 sano markaad gaarto naftaada adaa mas-uulka ah, dembigaaga adaa mas-uulka ah. Ilaahaygi walaalkaa iyo aabbaha iyo hooyadaa abuuray baa adigana ku abuuray, asagaa irsaaqdaada qoray. Irsaaqdu nin in la guursado kuma jirto. Noloshaada inaad meel gaartaa nin in la guursado keliya kuma jirto. Nin waa loo baahan yahay oo waa wax nolosha ka mid ah, laakiin bilowgii nolosha ma ahan. Maanta dhinacyadiina fiiriya, dhegaysta dumarka. Haddii gabadh waliba isku filnaan lahayd oo decisionkeeda gaari lahayd, waxaa socdaa ma jirin. Nin caddaana ayaa wiilkayga waa supervisor isla shaqeeya. Habeen iyo maalin laba wiil bay u dhashay. Habeen iyo maalin waxa uu ka sheegtaa wiilkay u dhashay waa 22 jir baa u shaqaynaya, baa aabihiis la shaqaynaya. Wiilkaygu u sheekeeya, wuxuu yidhi gaari truck-ga ayuu soo gatay. Markay aragtay ku tiri, "Warya, anigana truck kale ii soo gat." Waxa ay u leedahay hantida way wada leeyihiin, sharciga waddanka u ogol. Guri weyn oo aada u qurux badan bay leeyihiin. Hisbay waa la pay off gareey. Ayaduna carruurta labada wiil bay haysay, asaguna waa shaqaynaya. Waa share, waa bartanka, waayo ilmuhu waa hawsha u wada taalay, waa la isqaybiyey. Ilmahana adigu hay, aniguna nolosha baan soo saaray, adna reerka hay. Maanta 10 caruura gabadhii intay kusoo dhashay Muqdisho, Nairobi waxaa iigu timid macalsalaama lagu yiri, carruurtiina laga reebtay, gurigina laga soo saaray, ay 10-ka carruura ku dhashay. Marka habar yar, ha ka xishoonina inaad naftiina wax siisiin. Ha ka end of the day waxa wax dhalayaa waa adiga, end of the day waxa korinayaa waa adiga, end of the day waxa murgayaa waa adiga, end of the day qofka cimri degdega ku dhacaya waa adiga. Adoo nafsadaada meel ka soo saarin, oon labada lugoodood leedahay ku istaagin, oo aan ogoyn mid iyo laba beri haddaad dhashid inaad kafaala qaadi kartid. Ilaahay baa irsaaqda bixiye. I begging you, ha u arkin 30 sano iyo 35 sano haddaad gaartay oo aadan weli guursan, qayr kuuma ahan. Ilaahay baa kaa qabta oo kaa joojiye. Naftaada baad haysataa, caafimaadkaagi baad haysataa. Qabriga hal cunugna kulama gelayo adduun. Laakiin ayaan daraa waxaa ku ah 35 adoo jirta oo shilinkaad shaqaysadna nin kale magaciisa ku qortay, nin kale magaciisa ku qortay. Nasiib iyo ayaan darra taasaa ku ah oo aan adigu magacaaga ku qoran. Shaqayso, gurigaaga magacaaga inta ku qoratid, aabbaha iyo hooyadaa deji. Intaad adigu magacaaga ku qoratid, hooyadaha iyo aabbaha ilmahooda waa korsadeen. Adigu magacaaga ku qoro. Berri toole haddaad ilmo dhasho, adna ilmaha aad ku korsatid, aabbaha iyo hooyadaana ha kula deganaada. Barta inaad naftiinna wax siisiin, barta inaad naftiinna xanaanaysiin, barta inaad aniga maxaan u baanahay, anigaa u baahan inaad ka bilowdin.
Ceeb maahan inaad naftiina waxaysa siisin, selfish laydin dhaho, ma garat? Gurigaaga markaad shaqaysatood guri u horreeya gadato, magacaaga ku qoro. Aabbaha iyo hooyadaana ha kuu degaan. Aabbaha iyo hooyadaa hawshooda way soo qabsadeen, adaa hawl ka weynu kuu taallaayo. Hooye, business haddaad samaynaysanaysid, hadduu ehelkaagu kaala shaqaynaya, kaala shaqeeyo oo faa'iida ka soo gelayso, laakiin adigu magacaaga ku qoro, magacaaga ku qoro. Gabdhaha Soomaaliyeedu, aynu bedelno fikraddii ahayd inaynu sidii digaaggii u dhaldhalno. Awlaadda bini aadmigu ma aha digaag, waa ka duwan yihiin. In wax la baray rabaan, 20 sano in la koriyay rabaan. Awlaadda digaagu markay dhalataba horay ka socotaa, cawskeeda ka daaqdaa, naasba lama siiyaba, waad ogtii. Labadiina lugood ku istaaga, labadiina lugood ku istaaga. Marka aad labadiina lugood ku istaagtaan, yaa haddaad ilmo dhashiya haddaadan dhalinba, ood adigu gurigaaga isku qorto, ood adigu businesskaaga isku qorto, ood adigu waxaaga yeelato, ood og tahay barri haddaad u baahato inaad gadan karto, barri haddaad u baahato inaad degi karto, barri haddaad u baahato shilinkaaga inaad la soo bixi karto. Ceeb maahan inaad bangi account kuu goonaya adigu aad leedahay. Ceeb maahan inaad waxaaga adigu dhigatood isku qorto. Ceeb maahan intaad dahab gadato inaad dahabkaaga meel dhigato ood adigu back up kuu noqoto haddaad emergency ugu baahato. Noloshu sida ay Soomaaliyana ma burburteen, sida carruurta u dayacmeenna uma dayacmeen. Hooyadu hadday intayna dhalin intay fikirto, labadeeda lugood ku istaagi lahay. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waa inaan tashanno oo aan isbedelno, maadaama sharciga ka jiraa Soomaaliya iyo dhaqanka ka jiraayo aanu dumar waxba u ogolayn. Waad la tacabta inuuba wiilka intuu Ilaahay ku siiyo uu wiilkaaga xataa iska socaala leeyahay, inuuba ninkaas kuu dagaalamo uu kaa dhiciyo ma ogiye. 10 haddaad ku dhashay, sida gabadhaan idinka sheekaynaya Ambiya, waa soconaysaa le. Laakiin adigu haddaad ku qorantay gurigaaga, cidna bax kuma dhahayso. Businesskaaga adigu haddaad leedahay, cidna bad kuma dhahayso. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dardaarmo gabdhaha intay niman Africa kusoo guursadeen, ayagoo carruur halkan ku haysto, carruurta leh, carruurtooda shilinkooda inta qaada Africa nin ugu diraya oo uu dukaamo ugu furaya oo guryo uu ku dhisanayo. Shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Qaar badan oo idinka mida ayaan idin garanayaa un saaxiibana oo bishii Alla soo geliyay $500 ama $700 nin Africa ugu dira, ayaduna guri maanta carruurteedu ay ku hoyato dhulkan malihina ka taga haddii nala dhaho aan haysanin, hal laba qol oo ilmaheeda ugu hoydaan aan meel uga dhisnay. Afrikana nin bil walba intaa ugu dirto businessyada dukaamiya adduunka furtay, shan iyo lixna haysata. Shame on you. Maxisho maxa marka aad ilmahaaga caanahooda inta qaadid aad ku biilaysid nin aanad hal cunugna idinka dhaxaynin? Shame on you. Yaa doqonnimay kuu tahay. 500 oo US bishii waa $6,000 US sanadkii. 5 sano gudahooda ayaad gurigaad rabta ku samaysan kartaa. Guri intaad dhigato sanadka u horeeya Nairobi intaad dhigato ayaad gadan kartaa. Muqdisho kambaniyada intaad dhigato ayaad qaadan kartaa. Turki baa 25 looga gadanaya ayaad qaadan kartaa. Inkastoonan anigu fan of dabadaha dadka wadamada shisheeye in guryo laga dhistaba aanan ahayn, laakiin waa hanti meel ku taallo. Turki waa wadan safe. 25,000 baa lagu gadanaya condo iyo apartmentiga. Adna because nin waa la qabaa, because nin baa ku furay or maybe it's ayaad ilmahaaga caanahooda intaad u aruurisa adoon weliba shaqaynin, cayr iyo jaaldhib waxaa lagugu siiyo ayaad nin Africa ugu dirtaa. Markaas hata lagu soo diray lacagta biilkii meeline. Shame on you. Ninaadan caruurtaada inay israbaan iyo kale aadan arag.
Ninka wuu guursaday because financial, lacag inuu kaa qaato. That is one of the things. $500 intaad aruurisad, carruurtaada gaariga ugu qurxoon ugu gadan kartaa, hooyo ku shaqa tag dhigi kartaa, ood ilmahaaga jaamacadda uga bixin kartaa, ood ilmahaaga intaad aruurisad ayuu tayar ugu gashaad ugu gadi kartaa guri, ood magacaaga ku qori kartaa. Caawa markaad dhimato, carruurtaada waa kaaga baxsadeen. Ninka lacagta aad ku dhiraysid Afrika aad ku beeshid, waxba ilmahaaga kuma laha. Maxaa adigu inaad intaad guri qaadato ku dhurto lacagtaad nin ku dhiraysid, maxaa kuu diiday? Sheemayo ma garanayo. Waxba mal yeelano, waa inaan nin ku tiirsanaano, waa inaan ka noqono. I'm very sorry. Toos oo hurdada ka toos. Ninka aad Afrika lacagta ugu diraysid, shilin kastood ugu dirto, asagaa lood siisa, asaguna carruurtiisaa leh, adigana carruurtaada waxba kuma lahan. Naftaada runta u sheeg. Fakir shaqsi bini aadmiya hantidaad adigu leedahay, Ilaahay siduu doonaba ha kugu siiya, ku siiye, ha ku qorin. Waxaad adigu leedahay carruurtaadu dhaxal u leedahay, ood carruurtaadu leedahay, ood adigu leedaad barri ku asturmaysaa. Naa wax yeesha oo iska ogolaada inaad wax yeelatiin. Idanla haddii wax laydiin sheegi jiray, idiin sheega. Haddii kaleete barri toole saan uma malaynin. Ninkaad hantidaada Afrika ku gurayso, barri markaad ka joojiso kaa waaya, wuxuu kugu bartay waa waraabaad fiilgaraynaysa, macal salaamu ku leeyahay. Markaasoo intaan lacag ku bixiyo, intaan yeelay, intaan eri, markuu dukaamo iga dhistay buu saa i yiri. Maxaa ku waalay? Maxaa daajiibkaa dhigay? Haddii wax laydiin sheegi jiray, waan xanaaqay, wax idiin sheegay.